أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم شباب الصبي في الشهر بعناية ربانية. وكان رسولك عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yashibu mid barbaaro, midkii barbaaro ayuu ahaa, filyowmi maalintii dhexdeeda, shabaaban koritaan uu kori jiro barbaaraya, shabaabkoo ka shabaabi sabiyi canuga koritaankiisoo kale lamida, fi shahri bishii ou koro bicinaayaatin qasad ugu koro, qasad ugu koraya waad cinaayadoo rabbaaniyatin rabbi loo nisbeeyo. Yacni ilmaha intay bishii ku koraan ou asugu maalintii ku koraya. Canugan yarkaa bil ma koraayo, bishii inta canugaas ku koraayo ou asaxuu ku koraa fii yowmin waaxidin, hal maalin uu ku koraayo. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yashibu midkii ku kora fi lyowmi maalinta dhexdeeda shabaaban koritaan uu koraayo, shabaabkoo ka shabaabi sabiyi canuga koritaankiisoo kaleeta, fi shahri bisha uu koro, bicinaayatin qasadna uu koraayo, cinaayadoo rabbaaniyatin rabbi loo nisbeeyo. Faqaama nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaaga calaa qadamayhi labadiisa cagood ku istaaga waade, labadiisa lugood, fii halaatin uu ku istaaga waade, saddex dhexdeed waade, halaathadoo min ashuhuuri bilaha ka mida, 3 bilood markuu jiraba waa istaagay asiga. Wamashaa waa socoyey fii khamsin shanti dhexdeeda oo min ashuhuuri ah, 5 bilood markuu jirana waaba socoyey asiga, 3 bilood markuu jirana waaba roogsayey. Ujeedada waqawiyad waxaa tabaraysatay saasa fii tiscin sagaal dhexdeeda, tiscadoo min ashuhuuri ka mida, quwaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam tabartiisaa tabaraysatay bifasiixi nudqi maca fasiixi nudqi dhawaaqa midkiisa fasiixa lala qabo waad saasa leeda. Waqawiyad waxaa tabaraysatay fii tiscin sagaal dhexdeeda, tiscadoo min ashuhuuri kamida, quwaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam tabartiisaa tabaraysatay bifasiixi nudqi maca fasiixi nudqi dhawaaqa fasiix naqashadiisa lala qabo waad hadalkiisa, macnaha hadalka midkiisa fasiixa lala qabo waad. Washaqa waxaa dilaaciyeen almalakaani laba malag asadrahu nabiga calayhi salaatu wasalaam shafkiisay dilaaciyeen waad, xabadkiisa asharifa ee sharafta lahaa waad, shafkiisa sharafta lahaa ay dilaaciyeen. Ladayhaa cindahaa Xaliima agteeda waad, Xaliima Sacdiya maguu la jawaab. Wa akhrajaa waxay soo bixiyeen minhu min asadri waxay ka soo bixiyeen calaqatan xinjiray ka soo bixiyeen damawiyatin oo dhig loo nisbeeyey. Wa azaalaa waxay ka zuuliyeen minhu min asadri xada shaydaani shaydaan dheeftiisay ka zuuliyeen. Waqasalaa waana dhaqeen hu sadrigii bithalji barafay ku dhaqeen bithalji. Wamala'aahu waana buuxiyeen oo xikmatanay ka buuxiyeen iyo wamacaaniya macaan macnayaalo iimaaniyatin oo iimaaniyatan waad iimaan loo nisbeeyo. Wa akhrajaa waxay soo saareen minhu min asadri waad xabadka waxay ka soo saareen calaqatan xinjir ay ka soo saareen damawiyatan oo dhiig loo nisbeeyo waad. Wa azaalaa waxay ka zuuliyeen minhu min asadri xada shaydaani shaydaanka dheeftiisa ay ka zuuliyeen waad, booski macnaha intii yartaa oo shaydaan kulahay waad ay ka bixiyeen waad. Saas la socod. Waqasalaa waana dhaqeen hu sadrigii bithalaji barafay ku dhaqeen, baraf ay ku dhaqeen. Wamala'aahu waxay ka buuxiyeen xikmatanay ka buuxiyeen iyo wamacaaniya macnayaalo iimaaniyatan oo iimaan loo dhisbiya. Saasa leeda la socod. Marka horta way jirtaa oo xadiis waa jiryaa ah dhahaya nabiga alay slat slam uu yiri ina lishaydaani fi bni aadama lima walilmalaki fiihi lima waay. Shaydaankuna bini aadamka xariiruu ku leeyahay, malaguna xariiruu ku leeyahay. Xadiiskaas waa jiryaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadu shaydaan ma lahay oo shaydaanka qeybtiisa ma ku jirto mase kuma jirin, ayadoo la isku khilaafa. Saadaatu suufiya ayagu waxay dhahaan oo ayagoo kana mida min ahli siyar ka mida waxay dhahaan khuliqa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la abuuro dahuuran xaal uu yahay asoo nadiifa min kulli danasin wasaqoo dhan nadiifka ah aa la abuuro. Walaakinahum ha yeeshee Labadan malag macnaha waa Jibriil iyo kii u kaalmeyahay waaye. Walaakinahum ha yeeshee zaaduuhu waa ku kordhiyeen nabiga calayh salaatu wasalaam duhran calaa duhrin waad, yacni nadiifay nadiif ku dareen maahee wax wasaqoo nabiga alay slat slam uu lahay haba yaraatee ama jira waad. Maxaa jira? Maa min kamaalin ilaa wa cinda Allaahi akmalu minhu. Yani wax kamaala ma jiro ilaa ilahay agtiisa xaa laga helaa wax kasii kaamilsan aa laga helaa. Marka waxay leeyihin ayagu yani nabiga calayh salaatu wasalaam asoo Daahir oo nadiifow dhashay, amaa hawshaan la sameeye moo nadiif aashadiisii nadiif aasha ku kordhiyey macnaha ee waxa du shaydaan oo nabiga calayh salatu salaam uu lahaayo ku yiilay oo laga baxaayey ma jirto, saasay yidhiin raggaasna saa. Marka waa kuwkaasaa la socay. Wamala'ahu waa buuxiyeenaa la yidhi, labadii malag waa ka buuxiyeen waad hu satriga waad xikmatanay ka buuxsheen iyo wamacaaniya macnayaalo iimaaniyatan loo nisbay ahaad. Uma khaadaahu waa toleen mujidahay waa toleen munkaas waa la socee. Wakhatamaahu waana tiimbareeyeen bikhaatami nubuwati nebinimada tiimbaraheeda, tiimbarihii oo nebinimada ay ku dhufteenaa lagu yiri. Wakhatamaahu waa tiimbareeyeen, wakhatamaahu waa tiimbareeyeen sadriga waad bikhaatami nubuwati nebinimada tiimbaraheeda ay ku dhufteen. Saasaa la wawazanaahu nabiga wawazanaa waxay miisaameen waade hu nabiga calayh isalaatu wasalaam waade waa miisaameen waade. Hadda kiilaadkiisa lagama wado, kiilaadkiisa lagama wado ee waxaa la yidhi macna ahaantiisay miisaameen. Farajaxa wuxuu ka rajaxnaaday bialfin kun oo min ummatihi ka mida nabiga alayh slat slam ummadiisa 1000 qofood oo kamida asaa ka cuslaada oo ka rajaxnaada. Saasaa ummati alkhayriyati doornimada ummadeeda aheed waad saas ula socod. Marka hadda arrintan oo qaliinkaana oo la sameeyeyna afar jeeray ahayd ogow ee hadda halkaa maruu noo qoray, saddexda kale waa noo imaahaysa la socod. Wanashaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa koray dhehe calaa akmali awsaafi tilmaamyaalo midda u ka milan oo ku koray waad min xaali sibaahu fii xaali sibaahu xilliga caruurta waad xilligu caruurta waad yani tilmaamyaalo midda u ka milan uu ku koray fi min xaali sibaahu fii xaali sibaahu caruurnimadii xaaladeedu saas ku koray waad. Uma radatu ilaa ummihi waaya bihi gayru sakhiya xadaran min an yusaaba bimusaabi xaadithin takhshaahu. Uma raddat huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa celisay, yaa celiyahay? Waa Xaliimatu Sacdiya mooy. Uma radad Xaliimatu Sacdiya hu nabiga calayhi salaatu wasalaam i celisay ilaa ummihi hooyadiisa u celisay walxaal hiya iyaduna hayru sakhiyatin saas hayru sakhiyatin mid quureyso hayrkeed ay tahay bihi nabiga alayh salatu salaam quureyso waad yani mid deeqayso quureyso oo nabiga alayh salatu salaam ogolo inay iska dhiibto ogol aydoon ahayn macnaha oo ay keento macnaha waa cabsatay ayadoo asaaba kusoo wada xadaran ay u celisay macnaha digtoonaasho min an yusaaba in la asiibo nabiga calayh salaatu wasalaam ay ka digtooneeda bimusaabi xaadithin dhacdo cusub musiibadeeda lagu asiibo aad xaadiskoo takshaahu ay ka cabsiiso yani heshta amaa dhib kala yimaada waad. Midaana midii labaad ahayd waad midii labaad ahayd. Maxaa jira asiga waatay wiilkii naaska isla nuugayeen waxaa la dhihi jiray lamura aa la dhihi jiray. Maxaa la dhihi jiray? Lamura la dhihi jiray. Nabiga alay slat slam waatuu naaska midiga nuugaayey, naaska kaloo bidixnaya nuugaayey, walaalkiis lamura nuugaayey waad. Marka markii la koray ariga waxaa raaci jiray lamura raaci jiray maayo. Markaasu wuxuu yidhi anigana waa raaca waa arigan qodka soo ilaaliya. Marka markii uu raacay waxaa la yidhi markuu baxaya waxaa la yidhi marka ariga meel waxaa jirta oo keyn camal ah oo juq ah bahal iyo xaasaana bahal dadka cunaana joogaan oo xoolahana cunaayo dadkana cunaayo mahaas ariga isugu dhoweynin oo bahalkaasaa jira. Aduu bahalka iyo xaasaa lagu sheegaa gormamaha biyo ka dhawaayay. Marka adiga bahalkaasaa jira iska ilaali. Meesha haddii la tegay yidhi marka arigayna waa meeshaas marka bahalku yimaadaana waxaa u badan cagaarka iyo dooggiiba inta u badee meeshaas u badee nakeen yidhi no ariga meesha waa geysaynaa. Lamuri wuxuu yidhi maya maas lama aado ka leexo iska dha anaa aadayo. Meeshuu soo aada marka meesha hadduu soo aado bahalkii oo qabdaraana meeshuu yimid bahalkiina meeshuu yimid. Lamuri waa isku naxay marka lamuri asoo isku naxsanaay yaa haddana nabiga alay slat slam wuxuu sii sameeyey tiltilaabu intuu yidhi bahalkii dhigta wax ugu sheega. Marka bahalkii dhamaayo ariguu cunaa la dhahay dadkuu cunaa la dhahay oo dhigta wax sheegay. Lamuru marka wuxuu isku hubsaday bahalkii madaxiisi iyo nabiga alay slat salaam saan ugu rogmado wax u sheegayo oo isku hubsaday. Waxaa ka dhaadhacda marka bahalkaasaa wax loo sheegi karaa mama ase qorshe waa ugu jirto waxaa isla joogtiinoo wax isla ilaaliysiinaa nebiga maa ku jirto Kuma jirto moogta haliya hadduu hubsado asoo naxsano cararayo wuxuu u tegay ciddii u tegay asuu yiri waa la hubaa wir waa tegay kaas lama hayo. Ciddii oo kale ordi haatid marka haddii la meeshiisa soo taaganoo arigiisii meesha ku ilaashaayo cawskoodii cunayaanaa loo yimi ar aawaale baalkii kaas mar dambe soo naqamaayo yiri anaa la hadlay waxaad u sheegtay ma anaa jooga iska dhaafaan iri meeshaan ka tagaa iri markaas mar dambena soo naqamaayo. Saas mi ahaa tiyee marka ka naxsaneed maho ayadoo tii ka naxsanaa haddana maalinkan kale asood lamurihii ay isla joogaan haddana labadaa malagaa u yimideen dhulkay dhigteen qaliinkay ku sameeyeen lamur isha ma saarinoyo big haddana waa carari cidduu haddana u sheegay haddii la yimid aysoo waxaa loo yimid iska caadi iska ah arrintii ka sheekeeyey marka waa isku naxda marka magaasi istiri canugaa iska celi diidiisa iyo arrintiisa kama bixi kartidi canugaa iska celi istiri ayadoo mar ma haysa mahoy oo xogta lama socotaa. Uma radatu marka waa celisaa lilah nabiga calayh salaatu wasalaam celisa waa Xaliima Sacdi waad ilaa ummii hooyadiisii u celisa walxaal hiya ayaduna bihi binabiga isa nabiga calayh salatu wasalaam hayru sakhiyatin mid quureysa yani mid deeqaysa keyrkeed ay tahay xadaranay u celisay ka digtoonaasho ad min an yusaaba nabiga in la asiibay ka baqaysay bimusaabi xaadisin dhacda cusub musiibadeeda lagu asiibo xaadiskoo takshaahu ay ka baqaysaa. Wawafadad marka beri dammo ay timid marka ayadoo booqasho u socoto waad wawafadad waa wafdiyeysa Xaliimo wawafadad Xaliimatu dheh waa soo wafdiyeysay caleyh cala nabiy uu soo wafdiyeysay fii ayaami Khadiijata waad maalmihii Khadiijo uu la joogo ee u timid waad Khadiijatu bintu Khuwaylid islaantiisii koowaad mooy ee u timid waad Khadiijadoo asayidati eede alwadiyati ee nuurka badneed waad Khadiijado waad faxabaahaa aa meeshaas laga rabaa faxabaahaa aa laga rabaa faxabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haa Xaliima waa dheefiyey min xibaa'ihi dheefintiisa siismadiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday alwaafiri siismadiisa ballaaran waad bixibaahu siismadiisa ku dheefiyey macnaha yani wax badanuu siiyey ujeedka loo socda kaas le. Waqadimad caleyhi haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo gashay yowma Xunayni maalinka Xunayn ee haddana u timid waad faqaama nabiga calayhi salaatu wasalaam ilayha Xaliima uu istaagay waakhadatu markaasi nabiga alayhi salaatu waakhadatu nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa qabata alariixiya jadbu aa qabato hadda farxad macnaha ila waa islaantii soo naas nuujisa ou la joogi jira soomaahe markaasi u timid maalinka Xunayn waad maalinka Xunaynna maa dagaal culusaa ka dhacay ciddeedaana maha deganeede dadkii qaar la dilay iyo qaar la qabtoo la qafaalay oo lasoo qabsaday saasay kala noqdeen. Markaasaa qaniimo tiro badan laga qabsaday ayada waa timid marka markaasaa nabiga alay salam jadba qabata waad wabasada lahaa Xaliimo wuxuu u fidiyey min ridaa'ihi go-iisa xaal uu ka aaday ridaho ashariifi ee sharafta lahay bisaada bira bisaada bira waad samafalkii gogasheedi oo u fidi ahaad iyo wanadaahu deeqdiisi waad ma isoo fadhiisi waad. Wasaxiixu marka sida saxiixa sheikh wuxuu yiri annahaa Xaliima aslamad waa islaamtay maca zawjihaa ninkeeda micigiisa islaamtay walbaniina wa maca albaniina islaamtay caruurteeda waad ilmaheedu dhasho waad iyo waduriya wamaca duriya wamaca duriya waxaa waaye duriyada waa tarankay ayada abooto u ahayd amba ayeeyo taa tiraaba kay abooto u ahayd baniitur waa kuwii dhasha mahoy kuwaasay la islaamta waad. Waqad caddahumaa waxaa tiriya waad waxaa ku tiriya waad saasaa laga Xalimatu Sacdiya iyo ninkeeda waxaa ku tiriyey fi saxaabati saxaabada waxaa ku tiriyey jamcun koox ah ku tiriyan waad oo min huqaati riwaati ruwaati waad raawiyaasha kuwooda lagu kalsoon yahay waad raawiyaashii lagu kalsoonaayeen kuwa ka mida ah ilaahay kuma daraada waxay ku tiriyeen inay saxaabada ka mid yihiin ay ahaayeen dad muslimiin ay ahaayeen. Cadir alla cadir udgey allahuma allaheeyow qabrahu nabiga alay slat slam qabrigiisa udgey qabrigoo alkariima ee suuban bicarafin udug ku udgey waad shadiyin oo tarabaa oo min salaatin ah sallin waad iyo wa tasliimin salaam waad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faatix.